Reerkana madaxiisii baanoo ka mid baanahay, kasoo qaybgalo keliya mayhiye. Taa ha ilaabin, Xamse ow. Ilaahay baa iga dhigay reerka si doortay ayuu qanciyey. Kugu asturo xilka reerka lagu egmaday. Aniga farxad weyn bay ii tahay. Dee reerkana madaxiisii baanoo ka mid baanahay, kasoo qaybgalo keliya mayhiye. Taa ha ilaabin, Xamse ow. Ilaahay baa iga dhigay reerka, maasha Allah tabaarakallah. Marti ma ihi ama layguma soo maamuusin tigidh, laakiin dee qof waxaan ahay reerka ka tirsan. Maasha Allah tabaarakallah, waan u ducaynayaa. Ma arag sandanad beryaha isu timaadda, 11 caaqil, boqorradii, salaadiintii, jiif caaqiladii. Ilaahay ha kugu asturo xilka ayaan ku leeyahay, walaa lagu.
Madaxweyne Ciro shalay wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhiya golaha baarlamaanka Somaliland. Khudbaddaas sidee kula muuqatay?
Maasha Allah tabaarakallah, dee shacabkiisii doortay ayuu qanciyey. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Aniga qodob baa iga quseeyey. Qodobka iga quseeyeyna wuxuu ahaa qodobka ciidamada Somaliland. Aniga halkaas oo keliya ay qusaysay. Madaxweyne, abaal badha, abaal bura waan kuu hayaa. Kollay anigu shakhsi ahaan ciidanka qaranka ku yar, ku weyn, dable, badeed, intaba anigunbaa dareema oo wallaahi oo bilaatallaahi sii kordhi baan ku leeyahay. Oo madaxweyne, waxba Somalilaanta kale xoogga ha saarine, ciidanku mooral kama soo hadhaan. Dhis oo kor u qaad oo ku faan oo ubadkooda oo iyaga oo dayactirkooda oo dirayskooda. Madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo xilka aad hayso. Ciidanka qaranku ciyaar maaha. Adduun weynaha ciidanka iyo macalinka labadaasaa ugu tayo badan, innagana labadaasaa ugu tayo daran. Madaxweyne, hambalyaan ku leenahay. Sidaad nooga farxisay Allah kaaga farxiyo. Reerkana madaxiisii baanoo ka mid baanahay, kasoo qaybgalo keliya mayhiye. Taa ha ilaabin, Xamse ow. Ilaahay baa iga dhigay reerka si doortay ayuu qanciyey. Kugu asturo xilka reerka lagu egmaday. Aniga farxad weyn bay ii tahay. Dee reerkana madaxiisii baanoo ka mid baanahay, kasoo qaybgalo keliya mayhiye. Taa ha ilaabin, Xamse ow. Ilaahay baa iga dhigay reerka, maasha Allah tabaarakallah. Marti ma ihi ama layguma soo maamuusin tigidh, laakiin dee qof waxaan ahay reerka ka tirsan. Maasha Allah tabaarakallah, waan u ducaynayaa. Ma arag sandanad beryaha isu timaadda, 11 caaqil, boqorradii, salaadiintii, jiif caaqiladii. Ilaahay ha kugu asturo xilka ayaan ku leeyahay, walaa lagu.
Madaxweyne Ciro shalay wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhiya golaha baarlamaanka Somaliland. Khudbaddaas sidee kula muuqatay?
Maasha Allah tabaarakallah, dee shacabkiisii doortay ayuu qanciyey. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Aniga qodob baa iga quseeyey. Qodobka iga quseeyeyna wuxuu ahaa qodobka ciidamada Somaliland. Aniga halkaas oo keliya ay qusaysay. Madaxweyne, abaal badha, abaal bura waan kuu hayaa. Kollay anigu shakhsi ahaan ciidanka qaranka ku yar, ku weyn, dable, badeed, intaba anigunbaa dareema oo wallaahi oo bilaatallaahi sii kordhi baan ku leeyahay. Oo madaxweyne, waxba Somalilaanta kale xoogga ha saarine, ciidanku mooral kama soo hadhaan. Dhis oo kor u qaad oo ku faan oo ubadkooda oo iyaga oo dayactirkooda oo dirayskooda. Madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo xilka aad hayso. Ciidanka qaranku ciyaar maaha. Adduun weynaha ciidanka iyo macalinka labadaasaa ugu tayo badan, innagana labadaasaa ugu tayo daran. Madaxweyne, hambalyaan ku leenahay. Sidaad nooga farxisay Allah kaaga farxiyo.